Ii garab istaagteen, garab qabashadii hooyanimo aa garab qabateen, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Ani cunugeyga maskaxduu la ayaa maanta xanuunka dareemaya waxaa iiga xanuun badan xanuunka cunugeyga oo dareemaya. Cunugeyga mustaqbal uu leeyahay, guys. Cunug waxaa waa iska yar ku dhaawacmay caleemsaarka Xasan Sheekh Maxamuud, aabaheysanin, haddana agoon ah. Maanta ani wax i garab qabto, hooyadii aaba iima nool, hooyadii anoo yaray dhimate, aabaheena anoo saddex caruur haysto oo geeriyooday. Maanta anoo kursi ku fadhiyo oo shaqaysan karin oo haddana cunugeyga uu xanuunsan yahay, Soomaali garab soo raadsada. Weliba adeerkay Daahir, Daahir, Ilaahay kheer ha siiyo. Adeer Daahir waa i garab qabate, ilinaa iga tirtay. Adeer, awaalkaa waxaa ku guday malahan. Anoo cunugeyga liidhaha sharafta Mursada ilaali. Maanta adeer macaan i garab qabate. Adeer, Ilaahay kheer ha ku siiyo. Soomaali Maxamedee, waxaa idinka rajeynaa insha Allah cunugeyga ina i caawin doontiin oo maanta cunugeyga caafimaadkiisa iiga tali doontiin oo hooyo aaba ii noqon doontiin oo garab ii noqon doontiin, Soomaali Maxamedee.
Ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn abay, ha oyn, ha oyn. Adoo faraxsan baa baxaysaa insha Allah. Adoo faraxsan oo qoslaysaa baxaysaa. Ha oyn, ilinta ha oyn abay macanto. Wejigaa gudubtisay oynaysa wallah.
Waa dareemi kartiin hooyo haddana shaqaysan karin, haddana caruurteeda haysato, haddana qurbo ku nool, xaaladay ku jirto. Walaahi guys.
U sheeg inaad laba lugood ka go'an tahay ood bahal ku socoto.
2022-dii aa dhaawacmay. Waxaa ku dhaawacmay Xasan Sheekh Maxamuud caleemsaarkiisa. Dowlad garab ma ka helin, garab kama helin dad kale. Laba lugo artificial ku socdaa. Waa ay aragteen TikTokgeyga, anoo kursi ku fadhiyo lugihii waa ku socon waaye. Luga khafiifa Jarmalka ka helaysaa halii dhexe. Anoo caawinaadaas heesanin, haddana ku rafaadsan, haddana maanta dhabar kale oo lugihii ku soco karo. Maanta haddii Soomaali Maxamed ii istaagto, waxaa ka doorbida Soomaaliya in cunugeyga maskaxda haddoo maanta ka dhaco. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay maanta haddoo cunugaaga dhulka ku dhaco, noloshiisa way u dhammaatay, maskaxdiisa dhulkay ku daadanaysaa. Ma fahanteen guys? Markay sheekada cunug taagan tahiin, hooyo waa dareemi kartiin xaaladeeda. Cunugeyga wax walbo igu dhaco inaa Soomaali Maxamed lasoo dhexgala go'aan ku gaare. Adeer Daayir woo i caawiye, qolkeyga oo igu imaaday, ilintiro waaye. Adeer Daayir Calisow, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Maanta cunugeyga aa igala shaqeynaysaa caafimaadkiisa. Soomaali Maxamed, waxaa idinkaga codsanaa, idinkana waxaa idinka codsanaa cunugeyga caafimaadkiisa inaa igula talisiin. Soomaali Maxamed inta ii garab qabatay, inta isoo garab istaagtay, abaal aa weliga hilmaami karin oo haaya Soomaaliya.
Maasha Allah. Waaya Xaliimo, gabadha Nimca Cabdi, Nimca Cabdiyey, $50 ani iga soo codsatay inaa iisoo dirtaa rabtay, codsiyaad samaysay. Marka ani cancel garay, aniga iisoo dir adeer $50-ka, Nimco Cabdi.
Anu waxaan ku darsanaa intaas. Daahir wixiisa mahadcelin waa ka wen yihiin, maasha Allah, garab istaag.
Ma insha Allah, waxaan waa
Waxaana qabiil macna oo sameynaya dadkan qabiilka madaxa ka galay. Qabiilka qofka waa la isku gartaa maana markay xaalad noocan oo kala noqoto oo waa ka tan weynaa kartaa, waa la kala maqnaan karaa, muhiim maahan. Marka qofna yaan qabiil lagu buusin, qofna yaan qabiil lagu Qabiil yaan
Maya, qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Xaliimo Abtidoon $10 iisoo dirto, waa kaa hayaa. Xaliimo Abtidoon $10, $1 Yaasin Axmed iisoo diray.
Ceeb maahan. Daahir qof kasta caawiyaa.
$3 Ikram Maxamed baa iisoo dirtay. $2na Cabdiqaadir Xirsiya iisoo diray $2. Waxaa weeye gabadhan aniga fiiri, gabadhan ceebtay leeda waa leeyahay. Hadday murugooto waa la murugooda, haddii gabadhan ay faraxsanta waa la faraxsanahay, hadday sharaf leeda waa sharafaan leeyahay. Gabadha ani adeerkeedan ah, yaa iga xiga?
Maasha Allah, cid kaa xigta malaha.
Qof iga xigta ma leh. Qofka caawda soo galaya ee annaga ee hadda caytamaya muxuu Cay kasta.
Maya.
Naciime Cabdi 50-ka dollar waa kaa haya adeer, waa kaa hayaa.
Taliya, midaa kuu sheegaa. Daahir, midaa kuu sheegaa brother, waxaan waa xasanaad adig kuu dhacayo. Waqtiga laftirkiisa muhiim waaye. Adduunka waxaa lalahay kan lacagta kugu bixi, kan waqti kugu bixi, kan waqti kugu bixi ka muhiimsan. Daahir walaal Soomaaliyeed waaye, wixiisa kale ha qasto, laakiin muhiimadda waxaa waaye gabdhaha inuu garab istaagay ninkaan. Intaasaan ku taageeraa.
Maya, maya.
Abba adigana insha Allah.
Cay waa Cali, qof iska caytamayo macayma gabadha cawsaa Gabar laba lugood ka go'an Cunugeeda madaxeeda oo saas dhahaya mushmushiya farta lagu taaban karin, hooyadeed aabaheed dhinteen, gabadheeda ay ka dhimatay, oobiya lagu garaacay gurigeeda, Nairobi joogto, shan caruura haysata, lugihii ay ku socla la, gaarigii lagu riixi lahaa la, haddana saa u qurux badan, maxay u tiri qabiil muxuu taraa?
Saa hore kugu sheegay. Inaadan saa hore kugu sheegayba. Daahiro, midaan kuu sheega ba, qofkii caaytamaya afkiisu ku caaytama, taas dib aan u dhiganaynaabe.
Marka abaayo, waxaan ku leeyahay insha Allah.
Hadda gabadhan bes arinkeeda wadaayro, geedba geed baa ka weyn, ilmana aabahood. Ninkii gabadhaas wax u qabanayo ha soo istaago, hana soo garab istaago. Wixii followers iyo sheekadaada iyo caydaada u baahana waa iska TikTok, hana u qabanin. Waxaweyaan macmaac TikToka loo joogaa iyo maxay ahayd status. Gabadhan waxeeda waa serious, maaha wax lagu qoslo, wax qabiil quseeyana maaha. Anay igu dhici kartaa, aday kugu dhici kartaa, amar Ilaahay baa ku dhacay, qabiil ka celin karaana ma jiro. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay, ha u istaagaan. Wixii hadalana waa iska TikTok de.
Abaayo Safiya, runtaa.
TikTok maa nacnac ka dhamaataa iyo follow raadis iyo hebelaa la yaqaanaaye ha lagaa soo raaca iyo qolka ku kala kacso iyo Fuck de, waxaa siyaaqay gabadha hala caawiyo.
Almar iyo sug. Maxamed Cabdi oo Maxamed Cabdi oo $150 ayaad aniga iga soo codsatay ood leedahay ii duceey.
Safiya.
Aniga ima siinin ee anaa iga soo codsatay. Marka ii soo diray 150-kaas waa naanfacaysaa, qaar laha ku siiyo, kusoo duceyna. Maxamed Cabdi Maxamed, haddaa i daawanayso, 150-kaas Baybalka noo soo dir. Qof kale wax iga codsada isagan, Ismaaciil Nuur, waxaad iga soo codsatay $35 marka aniga siin lahayd. Ismaaciil Nuurow, marka ku laabo transfer soo dhe way codsatay.
Marka Intaas waxaa ku darsanaa Daahir, inuu gabadhan anay la lataaneen adeerkay tahay, adeertay tahay, anaa meesha saaran, wax ceebana ma jiraan. Waa qofku waa la garab istaagi karaa, waa la isgarab istaagi karaa. Marka waxba yaan la bedelin, qabiilna waxba yaan la ajaafin.
Maya, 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 fiiri, ilmaha hadday ku dhahaan hooya caano, maxay u baahan yihiin? Cab, soo maaha?
Oo ay baahan yihiin ah.
Hadday ku tiraa gabadhii waa dhibaataysan adeer, idoo korkii wejiga isbedelo, waxa u tegay qol u furan yahay, adeer Daahir, wax kale afkeed ba kasoo baxayaan, adeer Daahir, adeer Daahir, qof kale uma yeerayso.
Brother, maya, anaaba ku ballamiyeyba sabtiga igu tiri.
Ha, marka
Ah, horaan uma dhigay gabadha, maasha Allah.
Waayahay.
Marka ceeb maaha, ceeb maaha. Ceeb ma jiraan.
Raasa gaal Raasa gaal, maasha Allah. Okay, labada milyan 200 xira, milyan 200 xira, milyan 200 xira, milyan 200 xira, milyan 200 xira. Waa wiigga dambena lagu caawinayaa, wiigga dambe.
Maasha Allah.
Haye adeer.
Intaan tootagaas ku fiirinaynaa, wixii ka dhaa wiigga dambena xilli galab hore lagu soo furaa, waa lagu caawinaa weekendiga.
Cimaamad u sameeyaan ku dhihi lahaa ani Daahir.
Maasha Allah.
Ismaaciil Nuur waa kasalgaraysay.
Queen Soo dhawo.
Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Maxamed, kasalgaray lacagta ay soo codsatay.
Soomaalida iskuul ha tagaan oo xisaab, wallaahi bilo waa ku dhibanaa, waa ku dhibanaa.
$100 Rabaan $1 isu dilayaan.
Waa dhibanaa, waa dhibanaa, waa dhibanaa, absolutely, waa dareemi karaa.
Maya, waxoogaa yaroo oo bahalka Baybalka ku cusub.
Maya. Baybalka maahan Daahir, horta baybalka uu dhib badan yahay, sideeda kalena Soomaali xisaabta way ku dhiban yihiin, Ilaah u kaalmeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa hadda soo noqday, maasha Allah.
Safiya, waa luuqadda, yani requestigay taabanaya meesha sendiga. Marka English dadkii
Milyan iyo 110, milyan iyo 110.
Luqadda Ingiriiska lagu dhibaya miya?
Saddex lix diyaaradood iyo waxaa noo dhiman laba libaax.
Isuga marka giftiga xagga Giftiga aan focuska saarno, marka xagga giftiga aan focuska saarno.
Milyan iyo laba boqol. Haye.
Intay gabadha noo balaarsan tahay.
Milyan iyo laba boqol waxaa nooga dhiman laba libaax iyo lix diyaaradood.
Allahu akbar. Aan kala qaadano Daahirow, aan kala qaadano. Dumarow, waxa qaadataan meesha ka qaada.
Maya.
Waryaan la kala qaadan, dadka kala qaadan.
No, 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 no. Sida hadda aan ku wadno, raggana anagaan gadaala maraynaa. Dumarka hadda ha qaataan, waxaa meesha u saaran Safiyo iyo Queen Sosoy iyo waxaa u saaran
afartan iyo shan kun qaata, 45 kuna qaadanaynaa.
Maya, waxay qaadanayaan 100, anagana 100.
Daahir, in la kala qaado ma qabo.
Ha gaarsiiyaan 1,200,000 dumarku.
Nin waa lagu wada socdaa.
1,200,000 dumar ku socda marka. Haye, ragoo muudka gala.
Asalaamu calaykum.
Dumarland, dumarland.
Haa, war dumarow, ismuujiyo. Gabadha meesha fadhiso waa qof dumara, waa hooyo, hooyo cagaheedii weyday, caafimaadkeedii weyday, maanta caruurteedii oo maskaxda ka daadanaysa hor fadhiso, waa dareemi kartiin. Kulli hooyaan wadanahay, waxa dhabta noo saaran waa caruurtayadii. Awoodda hala saara caawa, please and please. Walaa ragii dumar la kala saara ma u baahna tan. Tan waxay u baahan tahay bini-aadinimo iyo Ilaahay ka cabsi ay u baahan tahay, oona lagu fiirinaya nimcada aan haysano iyo guryaha noo buuxo. Nin walba oo naftaada waxay u baahan tahay kasoo goo. Gabar walbaay dareen waan dareemi karnaa, cunugaagu madaxa xanuunayo ayaadan u adkeysan karin, asagoo maskaxda daadanayso cago aad ugu tagta aadan haysanin, waad dareemi kartid. Marka 100-ka bal naga dira insha Allahu tacaala, isku soo dardara walaalayaal, lacagtana dira una kaca. Maasha Allah, kuwiine waa mahadsantahay boqoradii.
Aadaa u mahadsantaa abaayo macaane. Ilaahay meesha kasoo bixisaa kuu buuxiyo, dad iyo dunyana Allaha kuu buuxiyo abaayo. Caruurta Allah kugu dhowr, haddaad haysana Allaha ku siiyo. Marka gabadhan u kaca meel walba ood ka baahantihiin, Ilaahay inii buuxiyo. Maalmo kheyr laha lagu jiraa, waa ogtihiin. Marka gabadha ha loo kaco, ha loo buuxiyo. 2da milyan caawa waa u buuxin karnaa, 5 milyan waa u buuxin karnaa. Maygaan ku bixinaa, qabiilaan ku bixinaa, cunug yaroo madaxiisa daadanayo kumaanaan bixin waayin. Jeebkiina gacanta geliya in Ilaahay maaragta meel kheyr qaba iniga soo saaro. Ku socda walaalayaal, ku socda, ku socda walaalayaal, ku socda. Gabdhaha Soomaaliyeedow, wada walaalayaal, 100-ka naga buuxiyo insha Allahu tacaala. Waa hadaad wax dira, qulux qulux maa la dhihi jire yaa, qulux quluxda dira walaal. Waa diraynaa wixii Ilaahay naga soo qaadana, waan dirna, waana diri doonaa, kamana caajis doonaa. Adiguna nala dir walaal. Warxumada iyo warxumo tashiilka naga daaya, maalinteeda nala suga. Markaa faakihaysanayna hadda gabadhaas quruxda badan ee cagaheedii weyday, ee ninkeedii weyday, ee caruurteeda ka xanuunsantaa na hor joogta aan dareenno. Waqtigii qosolka isku turturka kuma jirno. Haye, wada walaalayaal, wada insha Allahu tacaala, wada.
The legend Jamaal.
Jamaalow, ku soco walaal.
Gabadha mataqaan lixaadda la ee baahiyaha gaarkaa qabta, Jamaalow, dhaqaaji, wax ku dar saaxib macaan, wax ku dar insha Allah waxaad awooddo gabadhaas labada lugood ka go'an.
Jamaal, My brother, soo dhow, soo dhow Jamaal.
Ah, Akshay, hal mar u sharax. Akshay, ku soco, hal mar sharax.
Guys, gabadhan waxaa waaye caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheikh hoobiye kusoo dhacay gurigooda ayagu joogaan oo habeen ay tahay, habeen wanaagsan isdhahay. Waxay meeshaas ku weysay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, manaxdo meesha waxay
Manaxda, thank you. Waana la qaybsatay waqtigeeni.
Hoobiyo ku dhintay.
Meesha waxay ku weysay ayadoo habeena.
Gabadheeda hoobiyo ku dhimatay. Aabaheeda hooyadeed way dhinteen. Cunugeeda madaxa mushmush waaye, ayadana laba lugood ka go'day. Intaas hadda fadhida aad ka arkaysa in dambe eber waaye.
Gabadhan wallaahi maasha Allah ujeedaan yare quruxda badan waxaa waaye way ku sabartay tayda. Waxay taagan tahay aniga wixii igu dhici kara waaba igu dhaceenba ee wiilkeyga maskaxdiisa banaanka taallaa. Marka wallahi waa xanuun xilli habeena ayagoo good night isdhahayo inuu hoobiyo kusoo dhaco ninkeeda iyo labadeeda lugood inay ku weyso. Yani imagine, adi iska soo qaad positionkaas, bal fiiri qof noocee ah waa hooyo shan caruur haysato.
Maxaa ka dhiman? Hal libaax iyo afar diyaarad oo dhiman.
Let's go guys, bismillah.
Waa nala qaybs, annaga waa nala qaybsatay, laakiin iska wada waa nagula dhuuqaysiin gabdhihii gabadha.
Mudane.
Manaxdo.
Thank you, qalbiye.
Xabiibti.
Ilaahay meesha kasoo bixisaa ku buuxiyo.
Queen Manaxdo, welcome back.
Amiin.
Maasha Allah.
Dad iyo dunyaba Allah ku deeqsiiya abaayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo 99-ka magacle aan kaaga baryaynaa meesha kasoo bixiso inuu Ilaahay ku buuxiyo, dad iyo dunyaba aa ka dheragto, farxad aa ku seexato, caafimaad aa ku seexato, waalidkaa jannada Allah geeyo. Wallaahi bila waa naga farxinaysiin. Qofka hal ubax soo tuura uu naga farxinayaa, qofka libaax soo tuura caawu naga farxinayaa. Cunug yar oo maskaxdiisa daadanaysa oo hooyadiis maanta intay istaagto xataa aynan asagoo ordaya soo qabsan karin aan hor fadhiso. Bliis dareema waxa aan dareemayno, uurkaan ka oynaynaa, xanuunaan dareemaynaa, nala dareema, meeshay ku jirto kasoo saara. Waa lacag waxaa bixinaysaan, cago ma siin karno, maskax ma siin karno, waxna kama qaadi karno, laakiin waxaan la qaybsan karnaa xanuunka caawaya iyo waxa ay dareemaysa bes inaan la qaybsano.